Waxaa halka maanta inoo farxad weyne Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo la socdaan wufuud badan, oo la socdo guddoomiye Xirsi. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaadan leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta, guddoomiye, waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley. Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii, weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta meeg joogin. Waa la ogyihi intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysay Gabiley meeg joogin. Waa laga qarinayay kamaradaha, waa la wada qarinayay, laakiinse maanta waa kuwa wax la qarinayaa ma jirto. Dadku diyaar bay kuu yihiin, madaxweyne.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilahay kuu sumo ood guulaysato, inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya.
Mudane musharax madaxweyne, waxaanu ku soo dhaweynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa garabkayga jooga maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley.